Khadiir Cusmaan baa la yidhaahdaa ninkaa. Kempinski buu ka shaqeeyaa, réseau-yadii buu qabsaday gelikan, TikTok iyo Facebooki. Waa dadka qoomoluudka la leeyahay. Khadiir Cusmaan baa la yidhahdaa, Khadiir Cusmaan. Jiitaa baa imika ii soo diray, ninkaabaa réseau-yadii qabsaday baa la leeyahay. Khadiir Cusmaan baa la yidhahdaa, Khadiir Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Heegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah. Waa waxaan ku jiraa, waa autumnkii baan ku jiraa, waa autumnkii, waa kaas dee, fall amba autumn, autumn waxa la idhahdo. Waxa weeyaan waa dayr waxaan ku jirro, jiilaalkii baa soo galaya imanka. Wakaa dee geedihii bay wada dhaxantii yara baa yara qabowba maanka. Weli hadda tigaadaydii waa green weeyaan, weli waa tigaadaydii waa akhtar, laakiin dhowaantooda waxa weeyaan waa baraf baa ayaa qarin doona, maasha Allah. Wakaa tigaadii maba goyna, waan iska daayey, ha iska baxdaan idhi. Kolley kolley barafkaa gubaya. Maanta arrin cajiiba baan rabnaa inaan ka hadallo. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Maanta arrin cajiiba ayaa waddankeennii soo food saartay. Waa arrinta la yidhaahdo qoomaluudnimada, qoomaluud waxa la yidhahdo, qoomaluudnimada waxa la yidhaahdo. Waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, waxaa soo ifbaxaya waddanka gebigiisaba in waxa qoomaluud la yidhahdo ay gacanta ku hayaan. Waddankan aan garan la'nahay meesha wax laga hayo ee waxay ka fuxan yihiin khashinkan iyo qarmuunkani iyo waxan oo dhan aan fahmi la'nahay iyo habaarkani meeshuu ka imanayo sidoo dhanba. Hadda waxaa soo ifbaxaya waddanka gebigiisaba inuu qoomaluud gacanta ku hayo. Waxaad ogaateen maalmahan dambe nin buuran oo camalka sida dumarka u socsocda oo Khadiir Cismaan la yidhaahdo oo TikTokgii iyo meel kastaba qabsaday. Ninkaay waa nin khaniisa weeyaan oo LBTG-ga qoladan la yidhahda ka mid a. Hoteelka Kempinski buu ka shaqeeyaabaa baa la yidhi. Waana hordhac waxaa loo soo geliyey baraha bulshada. Arrin baa soo socota cajiiba oo caawa dhacaysa. Waxa baraha bulshada ay u soo geliyeenna waa arrin hordhaca oo ushi biyaha la iskaga dayey baa kaa laga dhigtay. Caawa waxaa dhici doonaa horta arrin kalaa jirtoon doonaya inaan inii sheego. Bishii Abriil sanadka aan soo dhaafnay, sanadkan aan ku jirro, bishii Abriil waxaa dhacay qoladan FMI da la yidhaahdo amba International Monetary Fund la yidhaahdo, le Fonds monétaire international loo yaqaano xagga Faransiiska, waa kuwii wafdi u soo diray Jabuuti. Laba goorya waxay ahayd ma aqaano. Dadkii la kulmayey wafdiye kalaa jiray oo Afrika ka socda oo loo diray magaalada Washington oo la kulmayey Banque Mondialka, bank loo banka World Bank wax loo yaqaano, Banque Mondiale loo yaqaano. Haddaba délégation société civileka ka socda oo Jabuuti ay dirtay ayaa jira oo uu hogaaminayay nin la yidhahdo Rashiid Cisma, Rashiid Buraale, nin la yidhahdo Rashiid Buraale. Rashiid Buraale waa kuma? Rashiid Buraale waxa weeyaan vice président de société LPTQ loo yaqaano. Waxa weeyaan LPTQ waxa loo yaqaano waxa weeyaan waa lesbian, transgender, queer and bisexual wax loo yaqaano. Waxa weeyaan dadka lesbian waa dumarka isfuula weeyaan. T-duna waxa weeyaan waa transsexual, waa dadka xubnaha taranka bedela. Hadduu imanka nin yahay, nin usoo dhashay iska bedela ee naag iska dhiga. Hadduu naag u dhasho, naag usoo dhashayna iska bedela, nin iska dhiga, xubnahooga taranka bedela, transgender baa la yidhahdaa. Q G-duna waxay ka dhantahay waa gay weeyaan. Gay waxa weeyaan ragga caadiga ah oo u dhigma sidan dumarkan lesbianka oo kale ee isfuula, iyakuna oo isfuula oo iyaka xaggooga maskaxdooda amba maankooga amba iyaka qofkan bini'aadanka ay caadi la tahay in qofka lamidka ee la abuurka ah ee ninka kale caynkiisa u hamadooda oo aanan u hamadoodin sex opposite-ga ah, dumarka aanan u hamadoodin, laakiin u hamadooda ragga caynkooga u hamadooda.
Gay baa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa homosexual baa loo yaqaanaa, laakiin gaaladu way bedileen, 80-adii bay bedileenoo gay bay ka dhigeen. Gay waxay ka dhigan tahay, af Ingiriisiga haddaan ku bedilo, waxay ku dhigan tahay gay waxay ka dhigan tahay waa farxad bay ka dhigan tahay, farxad bay ka dhigan tahay, qof maaragtay faraxsan oo kale ka dhigan tahay. Bidana waa bisexual oo bisexual waxay ka dhigan tahay waa qofka amba naag ha noqdo amba nin ha noqdee, labada maxaa ahayday amba labka iyo dhidigaba ay iskugu mid yihiin. Lab hadduu yahay nin caynkiisaana oo way isfuulayaan, naagna way isfuulayaan. Waa waxa loo yaqaanaa bisexual, waa qofka maxay ahayday labadaba maxay ahayday waxa madooda weeyaan. Sig mujaahidkii baan soo qabanaya. Marka xaggan Yurubiyaanka iyo Maraykanka waxaa ka jira societeyaal baa. Tim Cook ninka la yidhaahdo waa gay weeyaan.
Waa soo socdaa, sii wad, waa soo socdaa, sii wad.
Maraykanka senateerada iyo kuwan xildhibaanada iyo kuwa ministarada iyo waa wada gay weeyaan. Waxaan lacagta lahoo dhan Maraykanka oo dhan waa wada gay weeyaan. Haddaba waxaa dhacay Geela Doofaar iyo Khadra Abeeso iyaga qudhooda fartaa ku gudan moog tahay oo xiriir iyo laleeyihiin, amba anu waan u maleeyaaba inay maxay arrimahan ku dhex jiraan oo iyaga qudhooduba ay yihiin waxani. Maalin waxaa jirtay Geela Doofaar la weydiiyey, waa kii waddanka Uganda ay mamnuucday dadkani qoomaluudka, waa kay mamnuucday. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaad ka qabtaa aduu qoomaluudnimada?" Aniga wuxuu yidhi: "Aniga ça me dérange pas." Haye, aniga ça me dérange pas qoomaluudnimadu. Waad interviewga waa dooniga. Ça me dérange pas buu yidhi qoomaluudku aniga. Haye, waa dad sida kale oo kale una hadday maxay dad wadani qoomaluud yihiin, ma ça me dérange pas, dadka kale un bay ila mid yihiin buu yidhi. Okay, annagu maba lihinba laa qoomaluudka oo dhibaato ugeysa maba lihinba, laakiin waxa inin sheegaynaa waddanka inuu qoomaluud gacanta ku hayo. Waxaa jira nin Almis la yidhaahdo oo dowladda u shaqeeya oo islaanta Khadra Abeeso ay eedda u tahay. Ninkaa waxaa qaba nin Xabashi ah, nin Xabashi ah oo qoomaluuda baa qaba. Iyo ninkan Rashiid Buraale aan leenahay. Waxaan malayaa presidaanka qoomaluudku cidduu yahay anagu garan mayno, laakiin hadda waxaan ognahay ninka Rashiid Buraale la yidhahdo inuu yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maxay ahayday, dadkan qoomaluudka loo yaqaano ee Jabuuti jooga. Haddaba maxaa jira imanka? Caawa hotel baa jira ayaanota Geela Doofaar uu furayey oo gabadhiisu ay leedahay, Eyla Hotel la yidhahdo, Eyla Hotel la yidhahdo, gabadhan uu dhalay ee haybada Ismaaciil Cumar Geele loo yaqaano ay leedahay. Waxaa kaloo jira laba naagood, naag loo yaqaano Sumeeye Betel oo qoomaluuda iyo naag loo yaqaano Ana Maxabab, Ana Boobe loo yaqaano, oo ilmo yar oo caddaana kala soo baxsatay Faransiiska ayaa jirta iyanoo qoomaluuda. Naagahaasi waa qoomaluud weeyaan oo waxay ku jiraan societegani loo yaqaano LBTG-ga, oo maxay ahayd waxay xayeysiiyaan LBTG da xayeysiiyaan. Waa nagii ka hadlaynay waagii calankii gayga waa kuwii watay ee meesha La Plageka maxay ku dabaalanayey. Marka waxa weeyaan waddankii qoomaluud ayuu gacanta u galay. War mujaahid, soo dhowow. Ujeeddada qoomaluudka caawa loogu qabanayo fiestada hoteelka Ayla la yidhaahdo maanta waxaa la yidhi waa la sharaxay dibad iyo gudi iyo dibad iyo hoteeladii intaba calankii qoomaluudka ayaa laga laalaadiyey baa la yidhi. Maanta meeshana waxaa yimid baa la yidhi rag badan oo Maraykan iyo Yurubiyana oo qoomaluuda ah oo qaba inimo yar yar oo reer Jabuuti ah. Inimada yar yar waxaa lagaga faa'iidaysanayaa waa fiqiirnimada weeyaan, waa dhibaatada weeyaan haysata ayaa inamadii yaryaraa qoomaluud laga wada dhigay. Markaa niman baa caawa ka qodbadan jiraa la yidhi Maraykana. Kaagasi darana waxa qoomaluudnimada sii xumeeyey waa markii saldhigga Maraykanka la keenay weeyaan. Saldhigga Maraykanka markii la keenay, inimadii reere ee magaalada oo dhan qoomaluud baa laga wada dhigay. Waayo dadkan Maraykanku waxay u badan yihiin qoomaluud bay u badan yihiin. Dadkan Maraykanka nini yidhaaho runta haddaad doonaysiin, qoomaluud bay u badan yihiin. Waxa weyn iyaku ninka iyo naagtu uma kala duwano, waa isku mid weeyaan. Ay shaqadooda, maskaxdooda iyo mentalitigooda waa isku mid weeyaan. Xagga dhaqankooga, dhaqankoogu waa caynka weeyaan. Dhaqankana xaguu ka imanaya? Ingiriisiguu ka imanaya. Ingiriiskana xanuunkan yaa ku beeray? Xanuunkan waxaa ku beeray qolo Jarmala oo loo yaqaano, saddex qolo oo Jarmala ayaa jirta: Anglo iyo Saxon iyo qolo la yidhaahdo kale Saddexdaa qolo ayaa weerartay jasiiraddan Ingiriiska la yidhahdo waayo hore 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 hore. Saddex qolo weeyaan oo Jarmalka ka soo jeeda. Waa Anglon kuwa la yidhaahdo iyo Saxon kuwa la yidhaahdo, oo imanka meeshan Saxony la yidhaahdo, provincekan Saxony la yidhaahdo ee Jarmalka ku taalla ka tegey, iyo qolo Angle la yidhaahdo oo meeshan imanka province kalaa jirto oo Maray ku taalla Jarmalka oo Angle la yidhaahdo ka tegey, iyo kuwa la yidhaahdo, kuwa kalaa jira saddexaad oo iyaguna meelaha ka tegey oo iyo Jarmala way tegeen. Markay tegeen siday dadkii waxay weerareen jasiiradan la yidhaahdo Ingiriiska Brittany la yaqaanay weerareen. Waa waayo hore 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 yaaya hadda maahin maano waa xaggay ka timiday dabeecadani baashan Jarmalkay awal ahaantii ka timiday asal ahaantii. Waxay ula tegeen raggii, waxay yidhahdeen raggiisii meesha qabsaday qoladii sida waxay ahaayeen Vikingka oo kale, kuwii Vikingka la odhanayay Sweden iyo Norway iyo ka imanaya Finland iyo meeshii markay qabsadeen waxayba yidhahdeen ba annagu dumarka uma tagneen, raggaaban u tagnaa. Wax alla wixii rag Ingiriisi jiro oo dhan ee meesha Britain ku yaala ayay wada fuleen, ay naaga ka dhigteen. Xanuunkani xaggaa buu ka yimid qoladii Ingiriisiga. Imanka Ingiriisiga haddaad tagtid, dabeecaddani qoomaluudnimadu waaba caadiba. Marka uu guursaday la yidhahdo, waxaa lagu odhanaya ma nin buu guursaday mise naag buu guursaday baa lagu odhanaya. Waaba caadiba xaggooga, waaba caadiba, nacam. Marka xanuunkii Ingiriisku waa ka qabsaday North America, xanuunkii bay keeneen. Marka iminka haddaad tagtiin Maraykanka, qoomaluudnimadu magaalada San Francisco la yidhahdo iyo dhul caynkaasa waaba caadiba. Waxaaba ku nool waaba qoomaluudba, cid kale kuma noolaba. Amba rag ha noqdaan amba dumar ha noqdaan, waaba wada qoomaluud sida u dhan yihiin oo dhan. Marka caawa waxay ku qabsanayaan baa la yidhi baadhi bay halkaa ku qabsanayaan, qodbaday ka jeedinayaan baa la yidhi. Rag Maraykan ahoo qoomaluudo ilmo yarar oo reer Jibuutiya qaba baa imanaya la yidhi. Kuwo Faransiisa qoomaluudo ilmo yarar oo reer Jibuutiya qaba baa imanaya baa la yidhi. Halkaa dee waxa weeyaan wax alla wixii qoomaluud jiray oo dhan baa iskugu imanaya baa la yidhi hoteelka Ciila la yidhahdo caawa. Warka ayaan helaynaa. Marka anu waxaan aan aaminsanahay islaantani meesha joogtaa inay qoomaluud tahay. Horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Islaantani meesha joogtaa suwaa waa lesbian, suwaa waa bisexual weeyaan. Islaantani waxbaa ka siya, waayo waxaan ku sidaa u leeyahay islaantani loo yaqaano Edna Aadan, islaantan Edna Aadan la yidhaahdo, iminka qoomaluudnimada Hargeysa waxa keena waa islaanta weeyaan. Wayna ku faantaa. Lacag $1,800,000 baa maalin farta laga saaray. Waa islaantii la ninkayga walaalkay waa khaniis weeyaan oo diyaar oo aan ku jecelahay. Waxa weeyaan islaantani meesha fadhida iyo islaantaas xiriir baa ka dhexeeya, xiriir baa ka dhexeeya. Imanka meeshan la yidhahdo Abaarso, iskuulkan la yidhahdo Abaarso ee qoomaluudinta waxa keenay Hargeysa waa islaanta weeyaan iyo iskuullo kaloo badan oo qoomaluudiina. Kowdhe, Jabuuti weli halkaa may gaarin oo iskuullada qoomaluudnimada lagama furin weli, laakiin saansaanyeygii waan aragnaa, waana soo waxa u geynaya mataqaanaa waa lacag. Waxay doonayaan lacag, waxay doonayaan waa money talk. Waxay ugu dareen société civile LPTG GB ay ugu dareen delegationkii metilayay Jabuuti. Waa lacag weeyaan waxay doonayaan, maadaama dadka lacagta haysta oo dhan ay yihiin qoomaluud ay yihiin. Waxay doonayaan inay kaga naxsadaan amba ay iska dhigaan, isku ekaysiiyaan si ay lacag uga qaataan. War Mujaahid.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Okay.
War Mujaahid, waxaa tahay maqshuur baa tahay, waad shaqaynaysaaye.
Waa dhameeyey kowdhay.
Haye.
Yar baa ka dhiibanaya.
Ka dhiibo.
Waxa weeyaan haddee toole inaan mucaaridnimo iyo waxaan ka hadhno weeyaan, liannu dad qoomaluuda mucaarid ma ku noqon karaynaba khalaas. Haddii qoomaluudku waxaa kii u dambeysay gaaladu waxay ku tilmaamaan amba ragga aqliga leh lisabon c'est contre la nature. Ninkan kuu macnaynayaa ninka xamashiga ee habar obareed sheegaysin, Cali Cabdi Faarax baa adeer ruma u ahaa. Sidaa uu yahay Hargeysuu joogaa ninka xamashiga ah.
Waa ninka Xabashigu qabo soo maaha? Ninka xabashiga qabo.
Ninka qabo haa, Cali Cabdi Faarax baa adeer u ahaa. Iminkaa liisoo korsaday. Kolka waxa cajiib waxa weeyaan inuu Cumar waraysigiisa u dambeeyey waa tu ku sheegay, uu yidhi qomaluudku anagu systemkayagu hadday noqoto system policier iyo judiciairekayagu anagu ma derangeno hadday guryaha isku haystaan.
Waa fiima axsan, laakiin inay dibadda usoo baxaan baa yaa diidanahay. Haddaba Geele waxaan leenahay maanta, maxaa kugu agburay inay dibadda usoo baxaan? Maxaa keenay maanta dadkaa Ilaahay nacay inay maanta declaration ay sameeyaan, ay idhaahdaan Jibuuti xorriyad baan ku haysanaa, in maanta hotel dhan loo xidho, in haddana ciidankeennii amnigoogii la sugo oo dhulkii marayeen oo dhan? Maxaa keenay calanka shaydaanka, calanka qoomaluudka ayaa sameeyey? Shaydaan baa sameeyey. Nimanka westernka nolosha adduunka wax kale kuma soo biirno, qoomaluud iyo LGBT bay ku soo biiriyeen. Maxaa keenay Geelow wixii aad shalay naga lahayd guryaha yay la soo dhaafin, maanta bannaankii bay joogtaan? Maxaa ku daba xiga? Xankana wadanadan aan joogno gay parade baa la idhahdaa. Maalin ay dabaaldegaan, ay dariiqyada ay maraan, ay calamadooda qaataan baa jira, ay soo wada raacaan. Gay parade baa ku daba xiga. Maxaa kaloo ku daba xiga? In ubadkayaga yar yar iskoolada loogu dhiso yaa ku daba xigta. Waxaa ku daba xiga 1 malyuunkeega inuu baabo. War bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, war dal, war Geela muxuu nagaga tegayaa? War dal nagagama tegayo, war dad nagagama tegayo, war diin nagagama tegayo, war taran xitaa taranka nagagama tegayo. Qoomaluud waa maxay weeyaan? Qoomaluudku c'est contre la nature. Taranka Ilaahay baa taranka qoomaluudku tarankuu la dagaaltamaa. War xitaa tarankii buu nagala dagaaltamaya. Ilaahay baa kugu dhaariyey, dadka yagii dhallinyaradeedii baa caado looga dhigaya, wax naturel looga dhigaya. Waxan naturel maaha. Gaalada aqligala wax way ka qaylisay. War Ilaah baa nagu dhaariyey, war Jibuuti dadkan joogaa ma Islaam baa? War aaway culimmadii? War shalay toole Ismaaciil Cumar markuu jimcihii dhaweyta, jimcaha jimcihiisa miskiinkii Bekaatara tagay, war barriga mucaaridkaa la caayay, hadal hayeen, ay lahaayeen dadka Facebooka gelina waa gaalo, dadka isku diraan. Weli Ilaahay baa inagu dhaariyey, war calankii shaydaankaa la sitaa maanta Ayliya Hotel. Déclaration baa la samaynayaa LGBT Jabuuti maanta. Waraaway culummadii? Ilaahay meesha muu rogayaa? War muu rogayaa meeshan? War eedaankii hoos baa loo dhigaa iminka, warkaa ma haysid. War eedaankii hoos baa loo dhigaa. Maxaa ku daba xigtaa? In eedaan la maqal baa ku daba xigtaa. War meeshan ma shaydaan baa haysta? War dalkan iyo dadkan Ilaahay hadduu jecel yahay ha badbaadiyo. War waxaan ka yaabanahay culammadii baan ka yaabanahay.
War culuma ma jirto niyow, are you crazy yaa?
Walaa xawla walaa
War niyow, war wax culuma leh. War Xuseen, war Xuseen iyabaa culuma ah. Xuseen baa culuma ah. Xuseen, Xuseen, Xuseen oo aanan weligii aanan malcaamad dhigan oo aanan Qur'aan dhigan oo waxba aanan kala garanayn oo waxa kaliya u yaqaanatay Nebiga ku salliya ku macaasha, waxaabay keeneen meesha niyow.
War haddii Ilaahay laga cabsoonayo, war Ilaahay haddaad ka cabsoonaysiin, war Ismaaciil Cumar maxaad ka sugaysiin? War shalay buu inagu sheegay journaal Geeska Jeune Afrique uu yidhi private hadduu yahay waxaa Ilaahay nacay ee dhul meeshaa qarmuunay xaarku ka soo baxayo u hamoonaya. U fiirsada weliba, anu aad baan uga kala aqaanaa Jabuuti. Nimankaa qoomaluudkii hoteelada Jabuuti bay ka wada shaqeeyaan. Maxaa hoteelada Jabuuti loo qorayaa? Waa gaaladan imanaya si loogu soo dhaweeyo. Ilaah baa inagu dhaariyo, ma fahantin? Waxa kale maanta waxa la dhaaf futadii hab ciyaalkaygaa la dhaafi laayay, futadii ubadkaygii baa la dhaafi laayay. Ilaahayo ummadda badbaadadaa badbaadi karaysa. War ayga hotel maanta LGBT-gii yaa déclaration samaynaya ouvertement iyo confiera inay qoomaluud yihiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Etoobiya oo gaalaa weli kama dhicin. Qof qoomaluud Etoobiya haddii lagu arko qoortaa la gooyaa, waa orthodox weeyaan. Ilaahu adduunyada Shiine iyo Ruush Ilaahu keen. War westernkan wax kale ma yaqaanaan. War waxaa qurunkaa iyo baktigaa iyo meesha bulaacadda ka soo baxaysa iyo waxaabuu Ilaahay ku ibtireeyey, wuu shaydaanku u qurxiyey. Laakiin waxaa cajiiba, war ma Jibuuti bay maanta waxaani ka socdaan? War ma Jibuuti bay maanta qoomaluud uu ku samaysanayaa déclaration? War maxaa Soomaali lagu yidhahda koo macnay déclaration?
War Mujaahid, anaa u macnaynaya. Declaration waxa weeyaan waa declaration, waxa weeyaan waa shaabax ee iyo laysa maxayday Bandhig weeyaan, waa bandhig. Waxay diglaareynayaan oo ay soo bandhigayaan waxay yihiin inay dad jira yihiin, in laga ogol yahay meesha, inay maxay ahayday dad fiican yihiin, dad qurux badan yihiin, dadka kale ka mida ay yihiin, societyga ama dadka ay ku dhex nool yihiin ay wax la qabtaan, hore u marinayaan, sheekooyin caynkaa oo kala dee ma garanaysin oo maxay laga daayo.
Mid kalaa ka sheekeynaya, mid kalaa ka sheekeynaya.
Haye.
Liis baa hadda lee soo diray, accountka ii soo diray, messengerka ii soo dhigay, waa account fake, waa isdeesti yacni annagiiba doonaya in ugu dul shaqaystaanoo liis bay soo sameeyeen, leeyihiin ina gulaalo waa kuwan ragga ugu caasan qoomaluudka Jabuuti. Oo dhagaysta, war anagu liisaskiina ma aaminayno, war annagu waxaan ma maqli karaynaba, waxaanaad wadwadiin, war dhegahaygaa diidaya, war qalbigaygaa diidaya, war damiirkaygaa diidaya, waxaanaad noola imanaysaan, liisaskanaad noo soo diraysaan, ma maqli karnaba magacdan, mana yeedhi karayno annagu, wuxuu Ilaahay nacay ma yeedhi karayno. Ay isku dayina inaad annagana manipuleysaan, waa naga horeynaya. Waxa soo diray liisaska waa yaki weeyaan, ma fahanti?
Maxay wax uga qaban waayeen hadday ku og yihiin waxaan iyaga ka dambeeyabe?
War waxaan ku waaba la ilaalinayaaba, sekteerkii lama mari karayo, wallaahi billahi, Hotel Aaliya sekteerkiisii lama mari karayo. Haddaba qoomaluudka Jabuuti maanta xaguu joogaa? Xaguu joogaa? War waxan oo dhan baa wada qoomaluuda.
Dee Haramuus buu joogaa. Haramuus buu joogaa.
Waa wada qoomaluud, hadday wasiiro noqoto, hadday darajeero noqoto, hadday ofisiye noqoto, ma fahamtay? Geligoogu waa wada qoomaluud. Khadriya Ismaaciil qof baan qoomaluud hayna wuxuuba dhibaan baa lagu leeyahay. Waa wax Ilaahay nacayba, dadka Ilaahay baa nacay.
Iyagaa qoomaluuda dee, iyagaa qoomaluuda. Anugu anigu kuu sheegay waa hore, war waa hore maanan inii sheegin. War timir laf baa ku jirta.
Inaa lillahi.
War ninkani iyo naagtani waxbaa ka si ah, ninkan iyo naagtani waxbaa ka si ah. Waxaana waa waxa imanka waa dadka gaboobay, waa waxay weligood iyo weligood iyo weligood iyo weligood iyo weligood ba iska lahaayeen. Waxaa taani ay caddaynaysaa war Khatra Abeesiye Geela Doofaar waxay sida ay isku guursadeen aanba isku heleen ayaa inii caddaynaysaa inay meeshan qoomaluudnimo jirto. War iyadoo la qabo, uu nin qabo, ayuu Geela Doofaar sariirtii odayga qaba ayaa lo ininkeegu uu Nagiib baa ku guud qabtay, wuuna og yahay Nagiib. Haye, ilmihii u dambeeyey ay dhashay Khasra Abeesi u dhasho ninka Canfareed way dishay. Ilmo curyaanayba dhashay, soo dhashay, ilmihii cunay qabato way dishay naagtani. Naagtani waxa weeye waa qoomaluud naagtani. Anaa in idhi naagtani waa bisexual, waa qoomaluud weyn. Odaguna waa bisexual, waa qoomaluud weeyaan. Hay, qoomaluudnimada maxay ku jecel yihiin? Waayahay, isweydiine, maxay u jecel yihiin qoomaluudnimada? Lan isweydiine. Wax alla wixii qoomaluuday hoosta soo gashanayaan. Samiire Betel bay hoosta soo gashadeen, tii kale ana boobay hoosta soo gashadeen. Wax alla wixii qooma imankani qoomaluudka isbaraya magaalada islulaya ee futada weyne Geela Doofaarka u eg ee meel kastaba maxayda magaaladii ba qabsaday ayaa protejaynaya, waa isaga weeyaan. Waxa weeyaan waxaan waxbaa ka jira niyow eedhe. War ruux hadduu eeg yahay, hadduu sidiisa u socdo, hadduu ciid leeyahay sidiisa, hadduu midabkiisa leeyahay, waa isku waa lamid weeyaan. Haye.
War waxa War halkee loo baxsanayaa?
Waa lamid weeyaan.
War halkee loo ordayaa? War dadkeennii qurbaha joogay ee dhibaatadu keentay ee Ilaahay awlaadda siiyey waxay ku fikirayaan, war dhulkan ubadkiinnii kala baxsada, war dhulkii geeya. Wixii aan kala ordaynay dhulkan, haddii dhulkiiba nooga sii horeeyo, bal ka waran. War nin kuwii Ciise la dhaha maxaa ku dhacay? War oday Ciisaa la yidhi, oday Ciisaa la yidhiyey, oday Ciisaa baa laga yidhi.
War ma jiraan.
Nin baa nin u tegey, wallaahi qolxadkii uu haysta buu mariyey. War maxaa jira meeshan? War wax Ilaahay ka cabsoonaya ma leenahay? Ma nugu jiraan? War Ilaahay baa noo helinaya maanta geeli dofara ku kacno, war aan ku kacno. War bal isweydiiya, reer Jabuuti 50 sannay dowladnimo haystaan, maxay u tarmi laayihiin? 50 sanno kadib baana leeyahay 1 malyuun baa nahay. Waa dal iyo dad la baabiiyey, raggiina rag dul fadhiyo, dumarkiina dumar dul fadhiyaan oo laga shaqeeyey. Xaguu taranku ka imanayaa?
War Mujaahid, Mujaahid, maalin ma daawanaysay laba video aan helay oo rag mijilis maxaa yeelay macawise xidhan oo ku daansaya mijiliska dhexdiisa?
Waar salaamo.
Iyo
Bare waar salaamo, waxaan kama sheekeyn karaya anigu. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Haya, bye.
Ilaahay aana badbaadiyey.
Aamiin. Waxaa jira mijilisada magaalada Jabuuti, waxaa jira mijilisyo aan ka yaabnay oo qoomaluudka iskugu tagaan. Waa mijilisyo qoomaluuda. Waxaad arkaysaa raggii ku ninkanaya majlisada naagi iyo majlise ay naago iyo rag isla fadhiyaan. Kuwa naagaha iyo ragga isla fadhiyaan waa wada qoomaluud weeyaan intuba. Marka waxa weeye maba qarsadaanba. Marka waxa weeye waddankii u baaba'ay. War waddankii u baaba'ay, waddankan ma badbaadina haye may hadal iyo dhammaantii waa inta kale aan uga soconno. Waxaan usoo bandhigaynan ini tusayna waxa weeye, war waddankan ma badbaadinaa? Waddankan baas ma badbaadinaa mise saaban iskaga dhaafnaa? Waddankii qoomaluud baa imanka u bedileene, wixii kaloo dhan iska soo dhaaf. Qoomaluud wixii ay maaha, qoomaluud bay hadda waddankii siduu u dhan yahay oo dhan ka dhigeen dadkani. War meen ogolaanaa wax kasta? Wax kasta meen ogolaanaa? Wax kasta meen ogolaanaa? War ka bax meesha, aabbaha was piidiyo qoomaluudka. Anacuna Cumar Maxamed Cismaan Cali Farxiiris wa qoomaluud weeyaan. Aabbaha iyo qoomaluudkaa tahay was. Wax aabbaha was iyo qoomaluudkaa tahay was. Bax, qoomaluudkii uu noo soo dirayaa, ka waran? War wallaahi way noo dhammaatay, wallaahi way noo dhammaatay. Waan ka salaamay. Wallahi way noo dhammaatay, wallahi way noo dhammaatay. Salaan sarakati, wallahi way noo dhammaatay. Bax, aabbaha iyo qoomaluudkaa tahay was pidi. Qoomaluudadii bay noo soo dirayaanba, ka warrama. Wallahi waan yaabanahay, wallahi billahi, wallahi waan yaabanahay, wallahi waan yaabanahay, wallahi waan yaabanahay, wallahi waan yaabanahay, wallahi billahi watallahi waan yaabanahay. Marka waxa weeyaan, Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay carruurta hanoo badbaadiyo. War carruurtiinna ilaalsada, carruurtiinna ilaalsada dadow. Intaad jaad cunaysiin aad guryihiinna ka maqan tihiin iyo intay dumarkan xinaha isla dhacayaan, war carruurtiinna ilaalsada. Carruurtiinna waan ini weydaaranayaa, ilaalsada carruurtiinna, carruurtiinna ilaalsada. Gurigiinna dadna ha keenin oo kaalaya ku barjay ha odhanina, qofna ha aaminina. Anu waan inii sheegaya, dhibaatadu waxay ka waxaa dadka aad guryihiinna keentiin ee kaalaya ku barjo saaxiibbaan nahay waxaad tidhahdiin, dhibaatada waxa keenan waa dadka weeyaan. Aniga igu dhacday, aniga reerkaygay ku dhacday, annaga reerkayga inimadii aan adeerada u ahaa ayaa qaar soo kaxeeyey oo gurigaygii keenay. Hablaha ayagii bay wada uureeyeen. Ha keenina guryihiinna, guryihiinna ha keenina. Anu waan inii sheegaya, wallahi waxa dhibaatada keena waa dadka aad guryihiinna keenaysiin weyn. Carruurtiinna inimadii yaryarba xitaa iyay farxumaynayaan. Ha keenina guryihiinna qofna, ha aaminina qofba, ha aaminina qofba, ha aaminina. Anu runtaan inii sheegaya, wallahi been baad moodaysin, wallahi oo billahi been baad moodaysiin. Hablaha yaryar waxa uureeya waa kuwaad odhanaysiin waa asxaabta weyna guryihiinna keenaysiin ayaa inii weydaaranaya carruurtiinna. Ha keenina, ha keenina. Annagaynu aniga igu dhacday, ha keenina, wallahi been maaha. Hay, ha keenina. Hadday gabadheer inii weydaartaan, ininkeerna way inii weydaaranayaan. Anu waan inii sheegaya imankaba, ha keenina. Islaaliya, guryihiinna ilaalsada, guryihiinna ilaalsada, xaafadihiinna ilaalsada. Ay kuwa iskuulka u dhiga ee macallimiinta la socda, carruurtiinna la socda, carruurtiinna ilaalsada. Anu waan inii sheegaya imankaba, carruurtiinna ilaalsada. Kuwa macallimiinta ee carruurtiinna wax u dhiga waxay yihiin soo ogaada, cid oo backgroundkooga soo ogaada waxay yihiin, ay iyo waxay qabtaan iyo inay reer leeyihiin iyo inay reer lahayn iyo waxaan oo dhan soo ogaada. Hay, carruurtiinna ku far adayga. Been maa waxaan inii sheegaya, wallaahi billahi watallaahida. Gurigiinna cidna ha keenina. Anu waan inii sheegaya, maalinta aad gurigiinna qof keentiin, maalinta ay weyna dhibaata iniigu horreysa ay ini haysataa. Anu waan inii sheegaya anu. Hay, been maa waxaan inii sheegaya. Waa run weeyaan waxaan iniin sheegaya, waa run weeyaan, waa run, wallaahi wabillahi waa run weeyaan. Waa kuwa aad gurigiinna keentiin baa carruurtiinna inii weydaaranaya. Hay, markaa iska ilaaliya carruur gurigiinna cidba ha keenina, cidba ha keenina. Waar xitaa kuwa aad faamiiga tihiin iska ilaaliya, kuwa aad faamiiga tihiin ee ilmaadeeradii aad tihiin iska ilaaliya, kuwa iyo ilmaabtayaashii aad tihiin xitaa kuwa iska ilaaliya. Waa kuwa dhibaatada waxa weye qofba ha aaminina. Xaafadiinna, carruurtiinna, xaaskiinna iyo adiga ku ekaada bes.
Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Wallahi been baad moodaysiin. Haye, haye, waddankiina ilaalsada, dadkiina iyo carruurtiina ilaalsada. Waa ini sii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.